إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف به الله الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan soo gaarnay saxaabiga magaciisa la yidhaahdo Cumayr ibnu Wahbin. Cumayr ibnu Wahbin wuxuu kamid yahay odayaashii Qureysheed, qiso dheer buu islaamka ku leeyahay. Insha Allahu tacaala waa arki doonaa siduu kusoo islaamay. Laqad qadaa Cumayr bnu Wahbin axaba ilaya min bacdi abnaa'i. Cumar bnu Lkhadaab baa hadalkaa yidhi. Laqad qadaa wuxuu ahaaday Cumayr bnu Wahbin, Cumayr bnu Wahb wuxuu ahaaday axaba ilaya mid aan ka jeclahay min bacdi abnaa'i ilmahayga qaarkood mid aan ka jeclahay, mid la iiga jacayl badan yahay ilmahayga qaarkood, yani mid aan ka jeclahay ilmahayga qaarkood. Cumar bnu Lkhadaab baa hadalkaa yidhi markuu Cumayr uu soo islaamay buu dhihi doonaa, waa arkeynaa insha Allah. Caada wuu soo noqday Cumayr bnu Wahbin Aljumaxi. Ninka la yidhaha Cumayr bnu Wahbin Aljumaxi wuxuu kasoo noqday min Badrin, dagaalkii Beder, naajiyan asagoo soo badbaadiyey binafsihi naftiisa. Lakinahu lakin khallafa wuxuu oga soo tegay waraa'ahu gadaashiisa iyo Beder ibnahu wiilkiisii Wahban ahaa, wiilkii uu dhalay oo Wahab Wahban Wahab ahaa, Wahab ibnu Cumayr ibnu Wahab ayuu Beder uga soo tegay asiiran xaal uu yahay asiiran mid la qafaashay oo maxbuus ah, fii aydi lmuslimiina muslimiinta gacantoodana ku jiro. Yani Cumayr ibnu Wahab iyo wiilkiisi Wahabna Cumayr ibnu Wahab ahaa waxay ka qayb galeen dagaalkii Beder ayagoo ka safan xagga Qureysh. Qureyshtii muslimiinta la dagaalamaysay ciidamadii Abujahl uu hogaaminayay ayay kamid ahaayeen intuuna Cumayr soo islaamin weye. Marka qisada Cumayr ibnu Wahab wuxuu ka bilaabay dagaalkii Beder markuu kasoo laabtay, leanna haddii la yidhaha Cumayr ibnu Wahab qisadiisa oo dhan hala qoro keligeedaa kitaab noqonayso. Marka inta ugu muhiimsan buu sheekhu kasoo qaatay. Caada wuu soo noqday Cumayr ibnu Wahbin Aljumaxi min Badrin, dagaalkii Beder buu kasoo noqday naajiyan binafsihi asagoo naftiisa soo badbaadiyey. Laakinahu khallafa wuxuu oga soo tegay waraa'ahu gadaashiisa ibnahu ilmihiisii Wahban ahaa, wiilkiisii Wahab ahaa buu kasoo tegay asiiran fi aydi lmuslimiin asagoo maxbuus oo gacanta muslimiinta ku jiro. Laakiin odagu lugtiisu wax kasoo degay oo carar ayuu maaragtay, cararkiibuu kusoo maka soo dhacay, lama qaban lamana dilin odayga. Waqad kaana wuxuu ahaa Cumayrun, Cumayr ibnu Wahab wuxuu ahaa yakshaa mid ka baqo an yaakuda almuslimuuna muslimiintu inay u qabtaan alfataa wiilka uu dhalay bijariirati abiihi aabihii dekanadiisa inay u qabtaan, ay kula dhacaan ciilkii dekanada ay aabihii uhayaan. Cumayr ibnu Wahab intuu muslimiinta ka jaray iyo dhibkuu u geystay in wiilkiisa lagula dhaco ayuu ka baqahayay. Wa an yasuumuuhu inay dhadhansiiyaan oy ka waraabiyaan suu-a alcadaabi cadaabka xanuunkiisa, cadaab kulul inay dhadhansiiyaan oy ka waraabiyaan buu ka baqahay. Jazaa ma abaalmarin, jazaa abaalmarin maa kaana wuxuu ahaa odagu yunzilu mid ku sameeyo ku dejiyo birasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka dushiisa oo min al adaa dhib ah, iyo wa liqaa'a abaalgud ay ugu abaalgudayaan maa kaana wuxuu ahaa Cumayr yulxiqu mid gaarsiiyo biasxaabihi saxaabadii nebiga oo min annakaali dhibaatooyin ahaa. Wuxuu ka baqay Cumayr ibnu Wahab in dekanaduu galay wiilkiisa laga jaro laga gooyo, iyo dhibkii uu muslimiinta ugeysanahayey iyo dhibkii nabiga sal ly slam uu ugeysanahayey in lagula dhaco wiilka laga gooyuu ka baqayo. Waqad kaana wuxuu ahaa Cumayrun yakshaa mid ka baqo an ya'kuda almuslimuuna muslimiintu inay u qabtaan Alfata wiilka bijariirati abihi, aabihi dekanadiisa, wa an yasuumuuhu inay dhadhansiiyaan suu alcadaabi, cadaab kulul oo xanuun badan inay dhadhansiiyaan oy ka waraabiyaan. Jazaa abaalmarin maa kaana yunzilu wuxuu ku dejin jiro ku samayn jiray birasuulillaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi, min aladaa dhib ah, wa liqaa'a abaalgud ay ugu abaalgudayaan, abaalmarin macnaha ay uga abaalmarinayaan, jawaab ay ka bixinayaan maa kaana wuxuu ahaa yulxiqu mid gaarsiiyo biasxaabihi saxaabadii nebiga sala allahu alay wasalam oo min anakaali dhibaatooyin ahaa. Wa fi daati duxan, subax subaxyada ka mid ah, saa ula socotaana Beder odayaashii Qureysheed 70-na waa la dilay, 70-na waa la qafaashay. Jab aan weligii la arag oo maqal baa ku dhacay oo aysan filanaynin. Maxaa yeelay niman aada u qab weynna waa ahaayeen oo kibir badan. Markii lagu yidhi Abu Sufyaan iyo sahaydi iyo safarkii waa badbaadeen, Abujahl oo ciidanka wata wuxuu yidhi: maya, noqon mayno ilaa aan ceelkii Beder degno oo 3 beri deganaano oo gabdhuhu noo heesaan oon geela ku qalanno oon khamriga ku cabno oo carabi nagu sheekaysato. Geesinimadeena iyo wacdarahaan dhignay, noqon mayno. Waa nin haddiisa wado. Marka ma aysan filayn, tira ahaanna way badnaayeen oo muslimiintu 300 bay ahaan qiyaasta, iyaguna waxay ahaayeen 1000 iyo wax ka badan. Marka qabkoodii iyo kibirkoodii iyo isla weynidoodii iyo badnaantay badnaayeen iyo dhibka ku dhacay way ka sabaqsan waayeen. Waxay noqotay wax lagu sheekaysto waxa Quraysh ku dhacay. Wa fii daati duxan, subax subaxyada kamida, tawajaha wuxuu aaday Cumayrun Cumayr ila almasjidi, masaajidkii buu aaday, xaramkii, lidawaafi bilkacba, suu kacbada u dawaafo, watabaruki biasnaamihaa, suu u barakaysta asnaamtii kacbada taalay. Fawajada wuxuu helay Safwan ibnu Umaya ninka la yidhaahdo jaalisan fadhiyo ilaa jaanibi lxijri, xijru Ismaaciilka dhinaciisa fadhiyo. Safwan ibnu Umaya ibnu Khalaf wayo, Umaya ibnu Khalaf baa dhalay, aabihii Beder baa lagu dilay. Isaguna waa oday aabihii ba aan wax badan ka yarayn oo odayaasha Qureysheed buu ka mid yahay. Ninkaas oo cadaawadu awal muslimiinta u qabay mid kale loogu sii daro aabihii Beder lagu dilay ayuu u tegay. Safwan ibnu Umaya iyo Cumar ibnu Wahab labadaba dib bay ka islaami doonaan. Safwan waxaa dhalay Umaya ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalafna waa ninkii Bilaal, Sayidina Bilaal ninkii ciqaabi jiray ee mas-uulka ka ahaa. Sayidina Bilaal ninkii lahaa waa dhintay, ciyaal agoon ahaa iska lahaa, laakin waxaa lagala dardaarmay Umaya ibnu Khalaf, ninkii ciqaabi jiray oo dhibi jiray weye, oo ciyaalka intuu udhiibay xarigii qoorta ay ka geliyaan ku wareejin jiray magaalada. Ninkaas weye. Marka Beder raggii la qabtuu ahay, nolol baa lagu qabtay, waa la dilay isaga. Ninkaasaa dhalay Safwan. Fawajada wuxuu helay Safwan ibnu Umaya oo jaalisan fadhiya ilaa jaanibi lxijri. Qol ahaanna waa ree Jumaxi, Cumayrna waa ree Jumaxi, Umayana waa isku laf weye. Fawajada wuxuu helay Safwan ibnu Umaya oo jaalisan fadhiya ilaa jaanibi alxijri. Fa aqbala calayhi, waa soo qaabilo, waa u yimid oo waqaala wuxuu yidhi, Cumayr baa dhahaya: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qurayshin, Quraysh sayidkeedii ou subax wanaagsan. Cim sabaaxan waa salaantii jaahiliga isku salaami jireen, taxiyat lcarabi fi ljaahiliya wey. Meesha hadda annaga aan ka dhihi jirno subax wanaagsan, galab wanaagsan, maalin wanaagsan, ma la bariyey, ma la hergelay, ma lasoo aruursaday, macnaha salaamaha noocaas oo kale oo dhan waa iska salaamihii jaahiliga. Salaanta islaamku waa assalaamu calaykum. Wixii markaa ka dambeeyay wixii qofka aad warsanayso weydiinayso weydiin. Wa qaala wuxuu yihi Cumayr ibnu Wahab: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Quraysh, Quraysh sayidkeedii. Faqaala Safwanu, Safwan wuxuu yihi: cim sabaaxan yaa Abaa Wahbin, Abaa Wahabow subax wanaagsan adigana. Ijlis fadhiiso, nataxadath aan sheekaysano, saacatan xoogaa aan sheekaysano. Fa inamaa yuqtacu alwaqtu bilxadiid, fa inamaa in kale maaha, yuqtacu waa lagu moodaa, alwaqtu waqtigii, bilxadiidi sheekaa lagu moodaaye laysku dhaafiyaaye, waqtiga sheekaa lagu dilaaye, bal aan sheekaysana, waqtiga isku moodina, soo fadhiiso.
Fajalasa Cumayrun, Cumayr waa fadhiistay, biizaai Safwan ibni Umaya, Safwan ibnu Umaya meel kasoo horjeedo, kasoo horjeedkiisuu fadhiistay. Wadafiqa rajulaani, labadiina waxay bilaabeen oo guda galeen, yatadaakaraani, inay isxasuusinayaan, Badran, dagaalkii Beder, wa musaabaha, iyo masiibadiisii, alcadiima, weynay. Wa yucadidaani, inay tirinahayaan oo kow laba leeyihiin, al asra, maxaabiistii Quraysh laga qabtay, aladiina maxaabiistaasoo waqacuu ku dhacay fii aydi Muxamedin wa asxaabihi, nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam gacantiisa iyo saxaabadiisa. Quraysh maxaabiistii ku dhacday inay tirinayaan, hebel waa la qabto, hebel waa la qabto, hebel waa la qabto, hebel waa la dilay ay ku hayaan. Wayatafajacaani, inay la fajacayaan oo ay ka damqanayaan oy macnaha u baroor diiqayaan, calaa cudamaai Qurayshin, odayaashii Qureysheed inay u damqanayaan oo u baroor diiqayaan, oo miman kamid aha qatalahum, kuwii la laayay, qatalahum qatalathum, ay laysay, suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahooda. Wagayabahum, uu liqay, alghaliibu, ceelkii goofka ahaana uu liqay. Yani dadkii maaragtay baktigoodii Quraysh, baktigoodii waxaa lagu guray ceel goof ahoo ceelasha ceel tiiriga la yidhaha ama ceel jinniga la yidhaahde, cidu ayna ka cabin oo dadkii hore ay qoteen oo aadka u dheer oo maaragtay kaasaa lagu guray. Macnaha meel biyala ma ahana, waa ceel iska qalow ahoo Soomaalida waxayna aqoono waxaas wixii jinnigay dhahaan, waxayna garanayn. Marka ummadihii hore iyo waxaasaa qotay, biyana lagama cabo, ceel jinni bay dhahaan ama ceel tiiri. Ceel sidaasoo goof ah ayaa lagu guray baktigoodii. Wayatafajacaani, inay la fajacayaan, calaa cudamaai Qurayshin, Quraysh odayaasheedii, miman kuwii kamid ahaa qataladhum ay laysay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seefahooda. Wagayabahum, uu liqay, alghaliibu, ceelkii uu liqay, ceel goofka ahaa ama ceel tiiriga ahaa, fii acmaaqihi, guntiisa hoose iyo uu ku liqay iyo moolkiisa. Fatanahada, waxaa hinqaday, hinraagay Safwan ibnu Umaya, yani neef iyo markii hadal iyo neef isku jiro, markuu intaad wax soo xasuustay aada ood ola yaabto, oga naxdo oo kale qof yiri wey camal. Fatanahada, wuu hinraagay Safwan ibnu Umaya, wa qaala, wuxuu yidhi: laysa wallahi fi lcayshi khayrun bacdahum. Laysa, ma ahaan, wallahi baan ku dhaartay, fi lcayshi, nolosha dhexdeeda, khayrun, khayr ma aha, bacdahum, raggaa gadaashood. Markii hebel iyo hebel la dilay, nolol lasii noolaada leedahay malay wax faa'iida ah. Faqaala Cumayrun, Cumayr wuxuu yihi: sadaqta wallahi, run baad sheegtay. Uma sakata, waa aamusay, qaliilan, in yar buu aamusay Cumayr. Wa qaala, wuxuu yihi: warabbi lkacba, kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, lawlaa haddayna jiri lahayn duyuunun, daymo, calaya laygu leeyahay, oo laysa cindii aanan haynin maa aqdiihaa bihi, waxaan ku gudo, iyo wa ciyaalun, iyo walowlaa haddaysan jirin ciyaalun, ciyaal aan dhalay oo akhshaa calayhim aan uga baqahayo addayaaca, inay dayacmaan, min bacdi, gadaashay, haddayna jirin dayn badan oo laigu leeyahoo wax aan ku gudo aanan hayn, iyo ciyaal badan oo aniga markii maaragtay haddii aan wax noqdo aan ka baqahay inay dayacmaan, haddayna labada arrimood jirin, lamadaytu, waxaan aadi lahaa, ilaa Muxamedin, Maxamed baan aadi lahaa, waqataltuhu, waana dili lahaa. Laakin waxaan ka walwalayaa in carruurtayduna dayacanta gadaashay, dayntana wax iga bixiyo waayo. Bal caqligaa intuu leegya fiiri. Yani rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay dilkiisa u socdaa, wuxuu ka walwalayaa dayn yaa iga bixin doono, yaa iga bixin doono. Yani caqligu markuusan caqiide iyo iimaan lahayn sidaasuu ufoorabaa. Warabbi lkacba, lawlaa duyuunun haddaysan ahayn dayn, lawlaa duyuunun calaya, dayn laygu leeyahay haddaysan ahayn, oo laysa cindii aysan gacantayda ku jirin oonan haynin maa aqdiiha bihi, waxaan ku gudo isaga bixiyo, iyo wa ciyaalun, ciyaal hadduusan ahayn ciyaalkayga akhshaa calayhim addayaaca min bacdi, aan ka baqay inay dayacmaan gadaashay haddaysan ahayn, lamadaytu ilaa Muxamedin waqataltu, waa dili lahaa buu yidhi. Maxamed baan aadi lahaa, waana dili lahaa. Waxasamtu amrahu, amarkiisana waa soo afjari lahaa. Wa kafaftu sharahu, shartiisana waa joojin lahaa. Shartuu sheegahay waa waxyigii Qur-aanka.
Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu inuu leeyahay bisawtin khaafitin, cod hoose inuu ku leeyahay, bisawtin khaafitin, cod hoose inuu ku leeyahay. Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu inuu leeyahay bisawtin khaafitin, cod hoose: wa ina fi wujuudi ibni Wahbin ladayhi ma yajcalu dhahaabi ilaa Yatriba amran laa yuhiiru shubahaat. Wa ina fi wujuudi ibni, joogitaanka uu joogo wiilkayga Wahbin ah, Wahab, ladayhim ayaga oo maxbuus uu ku yahay, maa shay weeye yajcalu ka yeelahaya dhahaabii tegitaankayga ilaa Yatrib, Yatrib aan tago, amran amar buu ka yeelayaa laa yuthiiru shubahaat, shaki aan kicinaynin. Yani dil baan u socdaa laakiin layma tuhmayo maadaama wiilkaygii maxbuus iyaho Madiine uu joogo, nin wiilkii soo fulan ayaan iska dhigayaa, marka laygama shakinayo, saas wey, laygama shakinayo. Wa ina fi wujuudi ibni, wiilkayga joogitaanka uu joogo wiilkayga Wahbin ahaa, ladayhim ayaga muslimiinta gacantooda uu ku jiro, maa yajcalu wax yeelahayo oo ka yeelahayo weye dhahaabii tegitaankayga ilaa Yathrib aan tago, amran laa yuthiiru shubahaat, amar aan shaki kicinaynin. Iqtanama wuu ka faa'iidaystay Safwan ibnu Umaya kalaama Cumayr ibnu Wahab, hadalkaasuu ka faa'iidaystay. Walam yasha muusan doonin Safwan an yufawita inuu isdhaafiyo, an yufawita inuu isdhaafiyo hadihi alfursata, fursadan qaaliga ah inuu isdhaafiyo ay ka fakato muuna doonin. Faltafata ilayhi wuu fiiriyey, faltafata wuu jalaaca ilayhi Cumayr buu fiiriyey, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumayr, ijcal ka yeel daynaka kullahu calaya, wax alla waxaad dayn qabta aniga dusha ii saar, anaa bixinaya, fa ana aqdiihi canka, anaa kaa guday oo kaa bixinaya, mahmaa balaqa, in allaale intay doonto hala ekaatay. Wa ama ciyaaluka, carruurtaada miyaa, fasa adumuhum waxaan ku darayaa, fasa adumahum waxaan ku darayaa ilaa ciyaali, ciyaalkaygaan ku darayaa, mamtadad bi wa bihim alxayaatu, mamtadad intay igu jirto bi aniga iyo wabihim ayago alxayaatu naftu intay ku jirto oo cimrigayguba socdo, ayagana cimrigoodu socdo, intaasna anaa kafaala qaadaya, carruurtaydaan ku darayaa, ciyaalkiina anaa carruurtayda ku darayo, wax alla waxaad dayn qabtana anaa kaa bixinayo. Wa ina fi maali, wuxuu kusii daba dhigay, wuu sii kalsooni gelinayaayo, wuxuu yihi: wa ina fii maali, maalkayga iyo xoolahayga, min alkasrati badnaan darteed, xagga badnaanta, maa yasacuhum jamiican, wax wada deeqa weye, maa yasacuhum wax wada deeqa weye jamiican dhammaantood, kuwaaga kuwaygaba uu ku filan yahay. Wayakfulu wax u kafaalo qaadi kara weye lahum iyaga alcaysha araqiid, nolol wanaagsan oo ladanna way ku noolaan kara. Aduu sabool baaba ahayd, carruurta wayba kaa raysan bu, nolol wanaagsan bay ku noolaanayaan. Qaala Cumayrun, Cumayr baa wuxuu yihi: idan haddaba uktum xadiithana, sheekadeena qari, walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha ogeysiinin. Faqaala Safwaanu wuxuu yihi: laka dalika, arrinkaas laka waxaa kuu sugnaadood leedahay dalika codsigaagaas oo waan qarinaya. Qaama Cumayrun, Cumayr wuxuu yidhi, qaama Cumayrun, qaama waa kacay, waa istaagay Cumayrun min almasjidi, masaajidkii ka kacay, ilaa rag ballamay. Wa niiraanulxiqdi walxaal niiraanulxiqdi, xiqdiga dabkiisu, tata'ajaju uu ka hurcayo, ka hurayo, ka holcayo, fii fu'aadihi qalbigiisa waxaa ka hurayo xiqdiga dabkiisa ka hurayo, xiqdigaasoo calaa Muxamedin sala allahu alay wasalam, Nabi Maxamed uu u qabo. Wadafiqa wuxuu bilaabay yuciddu inuu diyaarsanahayo alcuddata, qalabkiisi, wax alla wuxuu ku hawlgeli lahaa, ama sahay ama gaadiid ama qalabkii wax ku dili lahaa ha noqde, inuu cuddadiisa inuu diyaarsanayo, liinfaadi suu u fuliyo u meelmariyo maa cazama caleyhi wuxuu go-aansaday. Famaa kaana ma ahin yakshaa mid ka baqahayo irtiyaaba axadin, qof inuu ka shakiyo fii safarihi safarkiisa, qof inuu ka shakiyo safarkiisa kama baqayn. Dalika arrinkaas waxay inuusan ka baqaynin qof inuu ka shakiyo, liana dhawi lasraa, dadkii maxaabiista laga qabsaday oo min alqurashiyiina qurayshta ahaa, kaanuu waxay ahayn yataradaduuna kuwa ku laalaabto calaa Yasriba, Madiinay ku laalaaban jireen.
Sacyan ayagoo u socda waraa iftidaa'i asraahum, say usoo furan lahaayeen maxaabiistooda ayagoo u socdo, mid soo socday mid sii socdo bay ahaayeen. Ninkaana maxbuus baa laga haystaa, shakiba muu qabinba marka in laga shakin karabo. Labadoodana hadalka isku karsaday. Hadalkuna hadduu saddex gaaro waa baxaa, laakiin laba qof oo isdhaarsato odayaal ah oo arrin weyn isu dhaarsatay wey. Waayahay, amara wuxuu amray Cumayr ibnu Wahab bisayfihi, seeftiisibuu dalbado oo seeftii hala ii keenuu yidhi, hala iigu geeyey ninka seefaha sameeyo. Fa shuxida, waa la soofeeyey seeftii oo waa la afeeyey. Wasuqiya summan, wasuqiya waxaa la waraabiyey seeftii summan, sun oo mariid baa laga buuxiyey, mariid baa saa loo dhexgeliyey, la dhex tiimbiyey. Seeftu wax ma cabtay, laakiin markii si fiican loo dhexgeliyo waa la waraabiyey wey. Wadacaa wuxuu yeertay Cumayr biraaxilatihi, seeftii uu rabay inuu ku dilo weeye nabiga sala allahu alayhi wasalam. Waa la sumeeyo, xataa hadduu dhaawac noqdo inuusan ka kicin bay ku talagaleen, Intaasoo jeer baana la isku dayay nabiga sal ly slam in la dilo, isaga ooma horeyn. Intaasoo jeer baa la isku dayay in la dilo nabiga sala allahu alayhi wasalam. Amara wuu amray Cumayr ibnu Wahab bisayfihi, seeftiisuu amray. Fashuxida, waa la afeeyey seeftii. Amara wuu amray Cumayr ibnu Wahab bisayfihi, seeftiisuu amro. Fashuxida, waa la soofeeyo, waa la afeeyo. Wasuqiya, waxaa la waraabiyey suman, mariid baa la waraabiyey ama sun baa la waraabiyey. Yani seeftu hadday xataa dhaawaceeda uu u dhiman waayo, waxay ugu talagaleen in mariidkaa iyo suntaa uu dhinto nabigu sal ly slam. Wadacaa wuxuu u yeertay Cumayr ibnu Wahab biraaxilatihi, hashiisii. Fa ucidad, waa loo diyaariyey. Waqudimad lahu, waa loo keenay. Famtadaa matnahaa, wuxuu koray dusheediu koray, duudkeediibuu fuulay. Wayamama, wuu ujeediyey wajha, wejigiisii shatra almadiina, Madiine xaggeeda ayuu wejigiisina ujeediyey oo halkaasuu afka saaray. Wa mil-u burdayhi addaqiinatu washar, walxaal mil-u burdayhi, labadiisa go- muggood uu yahay, addaqiinatu cadaawad iyo washaru shar uu yahay. Yani labadiisa go-, go-a kore go-a hoose waxa ku jiro maba aha qofba ma ahane, waa shar iyo cadaawad baa ka buuxo, macnaha qof caadi ahba ma aha, saasay ka wadaan. Waayahay. Wayamama wuxuu ujeediyey wajha, wejigiisa shatra almadiina, Madiine xaggeeda. Wa mil-u burdayhi, walxaal mil-u burdayhi, labadiisa go- muggood oo addaqiinata iyo washar uu yahay, labadiisa go- ay ka buuxaan, ay ku dhaansan yihiin, tif ka yihiin, addaqiinatu cadaawad iyo washaru shar ay ka buuxaan. Balaqa waa gaaray Cumayru almadiinata, madiinuu gaaray. Wamadaa wuu socday naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisu u socday, yuriidu asagoo doonaya rasuula allahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay. Falamaa qadaa, markuu ahaaday qariiban, meel u dhow, min baabihi, albaabkii masjidka meel u dhow markuu marayo, anaakha wuxuu tu'iyey raaxilatahu, hashiisi buu tu'iyey oo fariisiyey. Wanazala canha, waana ka degay, waana ka degay. Kaana wuxuu ahaa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu id daaka waktigaas. Cumar bnu Khadaabna hadda waa garanaysaan, waa waardiyihii islaamka wey. Kaana wuxuu ahaa Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu id daaka waktigaas jaalisan mid fadhiyo maca bacdi asaxaabati, saxaabada qaarkeed mid la fadhiyo, qariiban meel u dhow, min baabi lmasjidi, masaajidka albaabkiisa. Yatadaakaruuna, waxay isxasuusinayeen oo ka sheekeysanayeen Badran, Beder, iyo wamaa khallafad, waxay reebtay, waraa'aha, gadaasheeda waxay ka tagtay, oo min asraa Qurayshin, maxaabiistii Qureysheed ah, iyo waqatlaahum, dadkii laga laayay Quraysh. Wayastaciiduuna, waxay kusoo ceshanayeen xasuustooday kusoo ceshanayeen mamarigooda iyo xasuustooda bay dib ugu soo ceshanayeen suwara butuulaati almuslimiin, muslimiinta geesinimadoodii tilmaanteedii iyo muuqaalkeedii, muslimiintii min almuhaajiriina wal ansaar ahaa, geesinimaday maalintaa muujiyeen siduu Ilaahay ugu gargaaray. Wayadkuruuna, waxay xusayeen maa akramahum allahu, wuxuu Ilaahay ku maamuusay bihi oo maaragtay ahaa guushaasa oo min anasri guul ah.
Iyo wamaa araahum wuxuu Ilaahay tusay fii caduwihim cadowgooda ka soo min annikaayati jab ah iyo walkhudlaani hoojin Ilahay uu hoojiyey ah bay ka sheekaysanayeen. Halkaan ku celiyo. Wayadkuruuna waxay xusayeen ma akramahum Allahu wuxuu Ilaahay ku manaysto ku maamuusay oo min annasri nasri ah, iyo wamaa araahum wuxuu Ilaahay ka tusay fii caduwihim cadowgooda oo min annikaayati jab iyo walkhidlaani hoojin iyo hoog ah. Ilaa ma jab baa u haray iyo hoog haddii 70 laga dilay, 70na laga qabtay, weliba odayaasha ugu waaweynaa ay yihiin. Faxaanad waxaa ka dhacday min Cumara, Cumar xaggiisa waxaa ka dhacday iltifaatatun jalleeco iyo milicsi, hal mar unbuu ishasaa yiri. Faraa wuxuu arkay sidii loo sheekaysanaya rag baa lasdhex fadhiya loo wada hadlahay buu hal mar dhinaca sidaa dhinac buu jaleecay, xagguu milicsaday. Faxaanad waxaa ka dhacday min Cumar, Cumar xaggii iltifaatatun jalleeca ayaa ka dhacdo, saas unbuu hal mara yidhi. Fara'aa wuxuu arkay Cumayr ibnu Wahbin oo yanzilu can raaxilatihi ka soo degaya hashiisi, waana lisiqaano rag waa rag Quraysh wey. Cumayr ibnu Wahb hashi ka soo degayuu arkay oo wayamdi u socda naxwa almasjidi masaajidka xaggiisa, mutawashixan asagoo garwaaxsan oo garwaaxeedsan sayfahu seeftiisa. Fahaba waa booday Cumar madcuuran asagoo argagaxsan oo waqaala wuxuu yihi: hada alkalbu caduw llahi Cumayr ibnu Wahb, hada kaasoo alkalbu eygii wey, caduw wallahi cadowga Ilaahay ah Cumayr ibnu Wahb wey. Wallahi baan ku dhaartay maa jaa lama usan iman ilaa lisharin waxaan shar ahayn ooma socdo, inuu ogyahaad moodaa. Laqad allaba wuu nagu kiciyo oo nagu diray almushrikiina mushrikiinta ayuu nagu diri jiray calaynaa annaga fii Makata Maka markaan joognay, oo ninka dadka nagu guubaabiyo nagu kiciyu ahaa. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa caynan jaajuus buu ahaa lahum mushrikiin buu jaajuus u ahaa calaynaa annaga una jaajuusahayay qubayla Badrin dagaalkii Beder intuuna dhicin wax yar ka hor ninkiina tira koobay oo na xisaabay buu ahaa. Yani dagaalkii Beder markuu dhacay oo lasoo hor fadhiistay oo Qurayshna 1000 iyo xoogaa ay yihiin, muslimiintana 300 iyo wax yar ay yihiin, Cumayr baa wuxuu yihi: bal ii kaadiya wax yar, bal nimankaan xisaabe way baqayeen, waxay lahaayeen nimankan ba idinka badan yihiin, bal aan xisaabe ii kaadiye. Faras buu qaatay, xaggu u orday, kor buu kala wareegay, waa soo fiiriyey, waa soo agmaray, waa soo sahmiyey. Haddee xabado darandoori u dhacana lama haysto iyo boobayaal, waxa ugu dheera waxa qof lagu rida waa fallaar, fallaar iyo waran iyo seef baa la wataaba. Wuu soo tiriyey, wuu soo noqday, waxaa la yidhi bal qiyaas, wuxuu yidhi waa 300 ama wax yar bay ka badan yihiin ama wax yar bay dhiman yihiin, si fiican buu uqiyaasay. Waxaa la yidhi maka wax gurmad dambe iyo ma leeyihin nimanka, aan soo fiiri uu yidhi. Xagguu la wareegay ilaa dixdi buu xagga maray, dhinac walbuu maray, meel kastuu istaagay, waxba waa soo waayey, waa soo noqday. Wuxuu yidhi wax ka dambeeya ma jiraan, laakiin war baan idin sheegi buu yidhi. Wuxuu yidhi inii ra'aytu lmanaaya, waxaan arkay buu yidhi geeri baan arkay, geeri baan indhahayga kusoo arkay, 300 oo nin oo dhaarsan oo sida abeesadu ay ugu malafsato u malafsatoo kale bay geerida ugu malafsanayaan buu yidhi. Marka meel ka dambaysa u cararahayaanna ma jiraan. 300 ilaa nin walba nin uu dilana la dili maayo. 300 oo nin haddii nalaka dilo wax faa'iida noguma jirto, dhowr cilaana waa joognaa. Aan noqono yidhi hadday goor goor tahay. Cumar ibn Wahab baa yidhi ragga anigu aan arkay indhahooda arkahayay, wuxuu yidhi maanta wixii nagu dhaca waa la yaabi doonaa. Niman cararaya ma aha, niman baqayana ma aha.
Sheekh Xuseen, laguma maqlo. Ka gaabaan malanaya. Cumar, recordingka inoo jooji.
Sheekh hadduu soo laabanaya.
Ah, okay. Recordingka ma joojisay?
May.
Okay, iska da, hadhow forward six uma forward garayn doontaa insha Allah.
Insha Allah. Sheekha soo dhawaa.
Okay. Waxay noogu xigi doona insha Allahu tacaala Sheekh Cabdikhaaliq iyo wasiyadii Abulwaliid insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Sheekh, alaykum salaam, Sheekh Xuseen.
Waaba iska akrinaya, waxaan uqabaa inaan ku jiro qolka.
Maya, Sheekh Xuseen, waa kaa go soo wacay, marka waa kaa go'ay.
Ha, waa yahay, insha Allah meeshaan ka bilaabaya, dhib male insha Allah.
Insha Allah.
Waa yahay. Kana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa id daaka waktigaas jaalisan mid fadhiya maca bacdi asaxaabati, saxaabada qaarkeed buu la fadhiyay, qariiban meel u dhow, min baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa meel u dhow. Yatadaakaruuna waxay ka sheekeysanayeen Badran, dagaalkii Beder, iyo wamaa khallafada waxay reebtay waraaha gadaasheeda oo min asraa Qurayshin, Quraysh maxaabiistii laga qabtay, iyo waqatlaahum dadkii laga laayay. Wayastaciiduuna waxay kusoo ceshanayeen oo xasuustooda iyo maskaxdooda ay kaga soo ceshanayeen suwara butuulaati lmuslimiina, muslimiinta geesinimadoodii ay muujiyeen muslimiintii min almuhaajiriina iyo walansaari ahayd, muhaajiriin iyo ansaarta ahaa. Wayadkuruuna waxay xusayeen maa akramahum allahu, wuxuu Ilaahay ku maamuusay, bihi maagaas oo min annasri, guul iyo gargaar ah, iyo wamaa araahum wuxuu Ilaahay tusay fii caduwihim, cadowgooda ka tusay, min annikaayati, jab, iyo walkhidlaani, hoog iyo hoojin ah. Faxaanad waxaa ka dhacday min Cumara, Cumar, iltifaatatun, jalleecaa ka dhacday. Fara'aa wuxuu arkay Cumar Cumayr bnu Wahbin buu arkay oo yanzilu can raaxilati, hashiisa kasoo degayo ayuu arkay Cumayr oo wayamdii u socda naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, mutawashixan asagoo garwaaxeedsan, sayfahu, seeftiisa. Fahaba waa booday Cumar madcuuran asagoo argagaxsan oo waqaala wuxuu yidhi: hada alkalbu caduwullahi Cumayr bnu Wahab weye. Haadaa kaasi, haada alkalbu eygaasu, caduwullahi, cadowga Ilaahay weye, Cumayr bnu Wahab ahaa. Fa wallahi, wallahi baan ku dhaartay, maa jaa lama imaanin ilaa lisharin, waxaan shar ahayn ooma imaan, waxaan shar ahayn ooma imaanin. Ilaa waa la isgaranayaa, rag waa ree Madiino, waa ree Makay isla yihiin oo waa is yaqaanaan.
Waayahay, wallahi ma jaa uma imaan ilaa lisharin, waxaan shar ahayn. Laqad allaba wuu nagu kiciyey almushrikiina mushrikiinta calaynaa dusheenu nagu kiciyey fii Makata, Maka markaan joognay muslimiintu nagu kicin jiray oo nagu gubaabin jiray. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa calaynaa, wa kaana wuxuu ahaa caynan jaajuus buu lahum mushrikiinta u ahaa, calaynaa anaga una jaajuusahay, qubayla Badrin, dagaalkii Beder wax yar ka hor intuuna dagaalka dhicin. Wuxuu ahaa ninkii ilaaliyey oo tira koobay. Faras buu watay, intuu faraskiisa qaato kusoo wareegay muslimiintii ayuu soo tiriyey, soo xisaabay. Waa meeqaa la yiri? Wuxuu yihi waa 300 ama wax yar bay dhiman yihiin ama wax yar bay ka badan yihiin. Laakin wuxuu yihi inii ra'aytu lmanaaya, geeri baan arkay, sida abeesadu u malafsatoo kale niman geerida ugu malafsanahayaan soo arkay, wax ka dambeeyana male. Bal isigu yihi mar kaleu tira koobay, gadaal kala wareegay, waadigii dib u qaaday, meel kastoo maray bal inay gurmad iyo dhabar jibin iyo wax meel ugu fadhiyaan, wax ka dambeeya malahan buu yidhi. Waana 300 oo waa mintidiin, laakin talaan idin hayaa. Taladii waxa weye inaan meeshan ka noqono yiri oo nimanka aana la dagaalamin. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddaan dagaalano 300 weye, 300 oo nin ilaa ay dilaan oo ninkaba nin dilo, waxa weye lalayn mahayo, annagana faa'iida nooma ah hadday 300 naga dilaan, aan noqono. Waa laga tala diiday, waa laga tala diiday. Kadib marka sidii buu dagaalka ku dhacay. Cumar ibnu Wahab hadi nin lug ku taagan buu ahaaye, waa baqday markiiba, xataa wiilkiisi waa ka tegey, waa ka cararay. Ma markuu dhacay isagoo fiig ah, wixii ku dhici lahaa Qurayshna waa ku dhaceen, wuxuu ka taliyey baa ku dhacay, ayaa ku dhacay. Marka ninkaa waa ninkaasu yihi Cumar bin Khataab, Allah ka raali noqdee, wuxuu yihi wallahi ma jaa ilaa lisharin, waxaan sharahayn unuusan u imaanin. Laqad allaba almushrikiina calayna fi Maka, Maka markaan joognay mushrikiintu nagu kicin jiray. Wa kaana caynan lahum calayna qubayla Badrin, Beder wax yar ka horna ninkiina ilaaliyo oo na jaajuuso oo na tira koobay buu ahaa buu yihi. Uma qaala wuxuu yihi Cumar lijulasaa'ihi, raggii la fadhiyey wuxuu ku yihi saxaabada ahaa, imduu socda ilaa rasuulillahi sal ly sl, rasuulka Ilaahay aada, wa kunuu ahaada xawlahu, hareerihiisana fadhiista, waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura inuu gaado bihi nebiga haada alkhabiisu, khabiidkaa, ninkan xun ee khabiidkaa, almaakiru oo dhagarta badan oo dhagarlowga ah, inuu gaado ka ilaaliya nabiga sal ly slam. Ilaa ninkan seef sumaysan buu wataa, hadduu rabo waa kusoo boodi karaa, wax waa gaarsiin karaa. Uma baadara wuxuu u degdegay Cumayru ila nabiyi sala allahu alay slam, nabigu u degdegay. Wa qaala wuxuu yihi Cumar, ya rasuula Allah, hada caduw llahi, kaasi cadowga Ilaahay weeye, Cumayr bnu Wahab, qad jaa wuu yimid mutawashixan asagoo jeeni qaarsadoo heegeysan sayfahu seeftiis, wamaa adunuhu ilaa yuriidu sharan, mana umalaynahayo waxaan shar ahayn inuu usocdo, waxaan shar ahayn inuu usocdo umalayn mahayo. Wa qaala calayhi salaam, nabigu wuxuu yihi adkhilhu calaya, iisoo geli, iisoo daa, soo geli. Fa aqbala alfaaruqu, Faaruq wuxuu aaday calaa Cumayrin, Cumayr ibni Wahab buu aaday. Wa akhada wuxuu qabtay bitalaabiibihi, kulleetigiisuu qabtay. Wa tawaqa wuxuu ku marjiyey cunuqahu, qoortiisana, biximaalati sayfihi, seeftiisa sidadeedii buu qoortiisana ku marjiyey. Qoortiisii iyo kulleetigiisii iyo seeftii sidadeedii ayuu hal mar isla qabtay. Waa cududa, wuu cududa. Oo wuxuu isleeyahay amuu markaad nabiga ugeyso hal mar ku boodaa bu isleeyahay. Fa aqbala alfaaruqu, Faaruq wuxuu soo aaday calaa Cumayr bni Wahbin, wa akhada wuxuu qabtay bitalaabiibihi buu qabtay, kulleetigiisuu qabtay. Yani meeshaa kore ee khamiiska dhuunta marada go-a dhuuntiisa halkaa hore kore wey meesha kuleetiga la yidhaahdo. Wa tawaqa wuxuu ku marjiyey cunuqahu, cunuqtiisa, qoortiisana, biximaalati sayfi, seefta sidadeedii ku marjiyey. Wamadaa bihi wuxuu la soo aaday naxwa rasuulilah sal rasuulka ilahi xaggiisuu la soo aaday. Cumarna hadda waa ninkaada garanaysaan oo libaaxa ahaa, libaaxa ahaa. Falama ra'aahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebigu markuu arkay calaa haadihi alxaali, xaaladaas uu Cumar ninka u wado markuu arkay, qaala licumar, Cumar wuxuu ku yihi nabigu adliqhu yaa Cumar, Cumar sii daa, bal sii daa. Fa adlaqahu, waa sii daayey, waa sii daayey, laakin kama dheeraana, waa ag istaago.
Shaki buu ka qabaa ninkan. Uma qaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar, istaakhir canhu, ka dheero, wax yar ka durug. Fata'akhara canhu, waa ka durkay, waa ka dheeraaday. Uma tawajaha arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u jeestay ilaa Cumayr ibni Wahbin wa qaala, wuxuu yidhi: udnu yaa Cumayru, soo dhawow Cumayrow, soo dhawow Cumayrow, soo dhawow. Udnu yaa Cumayru, soo dhawow. Waaya. Wa qaala, wuxuu yidhi, uma tawajaha arasuulu sala allahu alayh wasalam ilaa Cumayr ibni Wahb qaala, wuxuu yihi: udnu yaa Cumayru, Cumayrow soo dhawow. Fadanaa, waa soo dhawaaday Cumayr ibni Wahb oo wa qaala, wuxuu yidhi: ancim sabaaxan, subax wanaagsan, subax wanaagsan. Wahiya ancim sabaaxan taana taxiyat lcarabi fi ljaahiliyati, salaantii carabta oo xilligii jaahiliga isku salaami jireen wey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laqad akramana allahu, ilaahay uu nagu maamuusay, bitaxiyatin, salaan, khayrin ka khayr badan, min taxiyatika ya Cumayr, salaantaad igu salaamayso mid ka khayr badan baa ilaahayna siiyo nagu maamuusay. Laqad akramana allahu, ilaahay wuxuu nagu maamuusay, bisalaami, salaan oo assalaamu calaykum ah. Wahiya taxiyatu ahli ljanna, salaanta ahlu jannadana wey, salaanta ahlu jannada wey. Waaya. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: wallahi baan ku dhaartay, maa anta, ma tihid adigu Maxamedow, bibaciidin mid ka fog, can taxiyatina, salaanteena mid ka fog oo shalay baad saan ugu salaami jirta, shalay baad dhihi jirta ancim sabaxan. Wa inaka adigu bihaa salaantana laxadiisu cahdin, mid kusoo dhawaaday baa taho, intaad moog tahay baaba yar oo mar dhow waadba dhihi jirta adiga laftaadu. Faqaala lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku wuxuu yidhi, warkaasoo dhan xagga dhige, wama aladii jaa bika ya Cumayru, Cumayrow maxaa ku keenay, maxaad la socotay, maxaad u socotay? Qaala, wuxuu yihi Cumayr: ji'tu, waan u imid, arjuu, ji'tu, waan imid, arjuu, anoo rajaynaya, fakaaka hada alasiir, fakaaka furashada, hada alasiiri, maxbuuskaas furashadiisa anoo rajaynahayo, alladii maxbuuskaasoo fii aydiikum, gacantiina ku jiro, ninkaa furashadiisa aan u imid, waa wiilkiisa. Fa axsinuu, ixsaan fala, ilaya aniga, fiihi fakaakahu, fi shanihi, wiilka arrintiisa iyo furashadiisa iigu ixsaan sameeya. Qaala, wuxuu yidhi nebigu sal ly slam: famaa baalu sayfi aladi fii cunuqika, famaa baalu, maxay tahay, asayfi, seeftii maxay tahay xaalkeedu, alladii fii cunuqika, qoortaada seefta ku jirto xaalkeeduna muxuu yahay oo maxaad usoo qaadatay? Qaala Cumayr, Cumayr wuxuu yihi: qabaxaha allahu min suyuufin, qabaxaha allahu, allaha xumeeye, min suyuufin, seef oo dhan iyada allaha ugu xumeeye, yani inkaaraha ku dhacda weeye. Wahal aqnad cana shay-an yawma Badrin, Beder maxay noo tartay buu yidhi, inkaar waa ku dhacde, maxay Beder noo tartay? Wax ma naga, wahal aqnad, ma naga deeqday, canaa xaggeena, shay-an, shay wax ma noo tartay, yawma Badrin, maalintii Beder oon dagaalamaynay maxay noo tartay, maxay noo tartay? Waayahay. Qaala rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: usduqnii, ii run sheeg, ma aladii ji'ta lahu ya Cumayr, maxaa ku keenood la timid Cumayrow? Qaala, wuxuu yihi: maa ji'tu ila lidaka, waxaan arrinka ahayn ooma imaan, ninkaas maxbuuska un baan u imid, isaga un baan u imid, isaga un baan u imid. Waaya. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi: bal iska daa inaad u timid wiilkan maxbuuska ahe, qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwan ibnu Umaya cinda alxijri, Xijru Ismaaciilka agtiisaad fadhiisateen. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen, asxaaba alkhaliibi, dadkii lagu guray ceeltiiriyaadka iyo goofka dadkii lagu guray oo raggii Beder laydinkaga laayay aad ka sheekaysateen, oo min sarca Qurayshin, Quraysh dadkii laga laayay Oo la waray ah, dadkii la daadiyey oo la laayey baad ka sheekaysateen. Uma qulta, waxaad tihi: lawlaa daynun calaya, lawlaa haddaysan jirin daynun dayn calaya aniga la igu leeyahay, wa ciyaalun ciyaal cindii agtayda ahaaday haddaysan ahayn, la kharajtu waa bixi lahaa xataa aqtula Muxamadan, ilaa Muxamed aan soo dilo, saasaa tiri. Fataxamala laka, wuu kaa qaaday Safwan ibna Umaya daynaka dayntaadii wa ciyaalaka ciyaalkaagii, calaa an taqtulanii inaa isoo disha darteed buu kaaga qaaday. Wallahu Allahna xaa-ilun kala dhexteedoo ku dhex jiro baynaka adiga iyo wa bayna dalika, dilkayga iyo adigana Ilaahay baaba idinkala teeday oo idin dhexeeyo oo maaragtay idinku dhex jiro. Yani wax allaalay wixii hadal ahaayo, wax allaalo wixii hadal ahaa oo laisku qarsaday oo sir ahaa banaankay timid. Ilahay baa nabiga sal slam u waxyooday. Ma Ilahay baa wax laga qaranaya subxaanahu watacaala? Maya. Fadahila wuu wareeray Cumayrun Cumayr laxdatan ilbriksi buu wareersanaa, dhulkii baa la wareegay, afku kala qaaday. Zuhuulku waxa weye markaad naxdin wax weyn oo shooga intay kugu dhacaan aada miir dabool aada maaragtay miir dabool kugu dhaca wey. Cumayrun Cumayr afku kala qaado, waa naxay laxdatan ilbriksi. Uma maa labisa muu nagaan an qaala inuu yihi: ashhadu waxaan qiraya anaka larasuulullah, rasuul ilahi inaad tahan qiraya. Uma ardafa wuxuu daba dhigay yaqulu xaal uu leeyahay, uma ardafa wuxuu daba dhigay yaqulu asagoo leh: laqad kunaa waxaan ahay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahay, nukadibuka kuwa kugu beeniyo bima kunta wixii aad ahayd ta'tiina bihi mid noola yimaado min khabari samaai, samada khabarkeeda ah, iyo wamaa yanzilu calayka wixii kugu soo degay, wixii kugu soo degayay oo min alwaxyi waxyi ahaana kuwa kugu beeniyaan ahayn. Laakina khabarii khabarkayga maca Safwan ibna Umaya, aniga Safwaana dhex maray, lam yaclam bihi axadun qofna ma ogeyn ilaa ana wahuwa, Safwan iyo aniga ma ogi, qof ogaa ma jiro. Oo wallahi baan ku dhaartay, laqad ayqantu waan yaqiiniyey anahu amari shaniye maa ataaka bihi inuusan kuu keenin khabarkaas ila Allahu, Allah mooye cid kale oo kuu sheegtay inaysan jirin baan yaqiiniyey. Falxamdu lilahi, Ilaahay baa mahad iskale, alladii allihii saaqani isoo kaxeeyey ilayka xaggaaga iisoo kaxeeyey sawqan soo kaxayn, allihii isoo dheelmay ee Madiine iisoo kaxeeyey oo adiga iikaa keenay baa mahaddaa iskale. Liyahdiyanii allihii iisoo kaxeeyey liyahdinii inuu hanuuniyo ila lislaami, islaamka igu hanuuniyaa mahad iskale. Uma shahida wuxuu qiray an laa ilaha ila Allah, an laa ilaha ilaha xaq lagu caabudo inaysan jirin ila Allahu, Allah mooye, wa ana Muxameda nabi Maxamedna rasuulullahi, rasuulka ilahi. Wa aslama waa islaamay Cumayr ibnu Wahab, waa islaamay, waa islaamay. Wuxuu usoo kacay, waxaa horay aan oga sheekeynay Cumar bin Khataab radi allahu canhu oo usoo kacay nabiga inuu dilo oo haddana islaamay. Cumayr ibnu Wahab oo seeftiis sun soo gashaday iyo mariid oo u yimid marka inuu maaragtay nabiga dilo sala allahu alayhi wasalam oo islaamayna waa kanaa haddaan haynaa, weliba islaamnimadiisu ay wanaagsanaatay markaa kadib. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi liasxaabihi saxaabadiisa wuxuu ku yihi: faqihuu bara akhaakum walaakin fi diinihi, diintiisa bara, wacallimuu bara alqur'aana, qur-aankana bara, waadliquu asiirahu, maxbuuskiisana usii daaye. Laga bilaabo markaas wuxuu noqday walaal muslim uu noqday, walaal buu noqday muslimiintii. Shalay Cumar wuxuu lahaa hada caduw llahi, haddana waa walaalkii wey, waa walaalkii. Qof kasto dadku waxay walaale ku yihiin oo walaaleeyo waa kelimada tawxiidka wey. Midab ma aha, dhalasho ma aha, wadan ma aha, muuqaal iyo midab ma aha, af ma aha, waxa walaaleeyo waa kelimada tawxiidka. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi liasxaabihi, asxaabiisa wuxuu ku yidhi: faqihuu akhaakum fi diinihi, fahamsiiya walaalkiin diintiisa fahamsiiya, wacallimuuhu bara alqur'aana, qur-aanka bara, waadliquu asiirahu, maxbuuskana usii daayey. Waa lagu maamuusay xataa wiilkii in loo sii daayo maxbuuska ah. Farixa almuslimuuna, muslimiinta way ku farxeen biislaami Cumayr ibni Wahbin, Cumayr ibni Wahbin islaamnimadiisa Muslimiintu aad bay ugu farxeen oo qof muslim aha kusoo biiray. Waaya, weliba qof caadi a ma ahane, waa nin oday ahoo waxa weeye wax weyn islaamku inuu taro la filahayo. Farixa almuslimuuna, muslimiintu way ku farxeen biislaami Cumayr bni Wahab ashadda alfaraxi, farxad midba ugu daran. Xataa ina Cumar bnu Lkhadaab radia allahu canhu qaala uu yidhi, ilaa Cumar uu ka yidhi: lakhinziirun, doofaar baa kaana ahaa axaba ilaya mid aan ka jeclay min Cumayr bni Wahab xiina qadima, markuu usoo galay calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Nabiga markuu usoo gelayay Cumayr bni Wahab, waxaan ka jeclaa doofaar baan ka jeclaa, khinziir. Yani macnaheedu ma aha in xayawaanaadka nacayb loo qaado ma aha, laakin maadaama nijaase uu yahay, isaga iyo wuxuu dhalay iyo hilibkiisa iyo dhareerkiisa iyo taabashadiisa iyo udhawaashihiisaba ay nijaaso yihiin, yani waa la kahdaa. Marka lakhinziirun, doofaar baa kaana ahaa axaba ilaya mid xaggayga loo jecel yahay, yani mid aan ka jeclahay min Cumayr bni Wahabin xiina qadima, markuu usoo galay calaa rasuuli llahi sal ly slam. Wa huwa Cumayr alyawma, maantana axaba ilaya waxaan ka jeclahay min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaarkood baan ka jeclahay. Yahayna waxaa lagu macneeyey yani waxa uu tarahaya islaamka Cumayr ibnu Wahab wiilashiisa qaarkood ma tarayaan. Waa nin odaya, waa nin Quraysheed, waa nin magaca le, waa nin ummad badan kasban karo, wa ficlan waana kasbaday oo dad badan oo reer Quraysheed ahaa kusoo islaamay sababtiisa. Wa fima waqti kaana Cumayrun, Cumayr uu yahay yuzakii mid daahirahayo, daahirinahayo nafsahu naftiisa, oo shirkigii iyo wuxuu aaminsanaa iyo dunuubtuu galay iyo xaal uu naftiisa daahirinayo oo dhaqayo oo nadiifinahayo bitacaaliimi lislaami, islaamka tacliintiisa iyo barashadiisa uu ku daahirinayo, wayutricu uu buuxinahayo fu'aadahu qalbigiisana binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisa uu ku buuxinahayo, oo wayaxyaa uu nool yahay arwaca ayaami xayaatihi, noloshiisa ayaamaheeda markii ugu bilicsanaa uu nool yahay, ugu wanaagsanaa, wa aknaaha markii ugu hodansanaa noloshiisana uu nool yahay. Yani qofku hadduu islaam iyo tawxiid helo waa hodan, waana qani. Yani 100 sano, 50 sano oo gaalnimo iyo shirki ah, hal maalin oo islaamnimada ahaa ka wanaagsan oo ka fiican. Oo wayaxyaa uu nool yahay arwaca ayaami xayaatihi, maalmihiisa noloshiisa maalintii ugu qurux badnayd, maalmihii ugu qurux badnaa, wa aqnaha uguna hodansanaa, mimaa shay uu ku nool yahay ansaahu halmaansiiyey Makata Maka iyo waman fii Makata, Maka wixii kusugnaay o dhan. Mima shay ansaahu halmaansiiyey Makata Maka iyo waman fii Makata, cid alla ciddii Maka jirta o dhan halmaansiiyey, xataa carruurtiisi uu ilaaway. Xilligaa isaga ahoo Cumayr uu sidaa yahay oo qalbigiisa uu nuurkii qur-aanka ka buuxinayo, naftiisana uu dahirayo, uuna ku raaxaysanahayo islaamka iyo tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan, Maka iyo wixii jiro oo dhanna uu xagga iska dhigay. Kaana wuxuu ahaa Safwan ibnu Umaya, ninkii Safwan ahaayoo soo diray oo sugahayay inuu nebiga soo dilo, wuxuu ahaa yumanii mid ugu sheekeeya nafsahu naftiisa al amaaniya, yididiilo been ah. Waxbuu isu sheegayaa, khuraafaad buu halkaa la fadhiyaa. Alla muxuu goormaa la dili doonaa, war kuusoo yeeri buu isleeyahay. Ninkaana waa nin Ilaahay u nimceeyeybo oo diinta Ilaahay qaato islaamay. Kaana wuxuu ahaa Safwan ibnu Umaya yumanii mid ugu sheekeeya nafsahu alamaaniya, yididiilooyin been ah. Wayamuru wuxuu soo mari jiray biandiyati Qurayshin, Quraysh fadhi ku-dirirkeeda iyo fadhiyadeeduu soo mari jiray Safwan ibnu Umaya asagoo Maka joogo. Fayaqulu wuxuu dhihi jiray, fayaqulu wuxuu lahaa: abshiruu binaba'in cadiimin, abshiruu ku bishaaraysta, binaba'in cadiimin, war weyn ku bishaaraysto, ya'tiikum idin imaan doona qariiban mar dhow, warkaasoo fa yunsiikum idin ilowsiiyo waqcata Badrin, Beder iyo wax idinku dhacay, war weyn oo idin ilowsiiyo ku bishaaraysta. Yani Nebi Maxamed baa la dilay buu sugayaa inay usoo yeerto, saasuu sugayaa. Waa nin warla meeshaan boola xoofteynaya. Uma inahu lama taala, uma inahu Cumayr lamaa goortii taala uu dheeraaday alintidaaru sugitaan uu sugahayay calaa Safwan, uma inahu amari shani lamaa goortii taala alintidaaru Sugitaankii uu ku dheeraaday calaa Safwan ibni Umaya, sugitaankii uu sugahayo Cumayr markuu ku dheeraaday, akhada alqalaqu, akhada wuxuu bilaabay alqalaqu walwalkii waa wuxuu bilaabay yatasarabu inuu siqahayo gurguuranahayo ilaa nafsihi naftiisa dhexdeeda shay-an fa shay-an, in yar in yar inuu ku siqahayo o gelahayo walwalkii iyo qalaqi inuu gelayo, waxaan sidaan si ma ahayn see wax u jiraan uu leeyahay. Xataa qadaa ilaa uu ka ahaado yataqalabu mid ku gadgadoomayo calaa axari min aljamri, dhimbil wax ka kulul, wax dhimbil ka kulul baa sidaa isu rogrogahaya qalbigiisa. Yani markii wax kugu taagan yihiin kurbo, maxaa lasoo sheegi doonaa, maxaa kuusoo yeeri doono, maxaa dhici doono, waxa weye wax dab baa sidaa kugu gadgadoomahayo xilligaas isaga ah. Haddana wadafiqa uu bilaabay yusaa'ilu inuu weydiinahayo arrugbaana socotada, inuu weydiinahayo can Cumayr ibni Wahab. Cumayr ibnu Wahab maaragteen qof alla qofkii ka imaado Madiinana Cumayr Wahab uu weydiinahayo. Falaa yajidu ma helin cinda axadin qofna kama helin jawaaban yashfiihi, wax kaafiyo, wax jawaabahoo kaafiya ma helin. Waa nin islaamayo nima iska dhex tiimbanahayo Ilahay u nimceeyey, wuxuu sugahayay inuu warkiisa u imaado. Ilaa an jaahu, ilaa uu yimid raakibun mid faras saaran oo socotaha u yimid, Safwan ibn Umaya u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninkii socotada ahaa, ina Cumayran qad aslama, ninka Cumayr ahaa waa islaamay. Waa ninkuu sugahayo intaas uu lahaa, ciyaalkiisana u biilahayo lahaa, abshiru waxaa idin imaan doono binabain cadiimin uu lahaa, oo meelaha uu maaragtay ka sheekeynahayo oo maaragtay ninkii waxaa la yidhi ina Cumayran qad aslama, waa islaamay. Fanazala waa degay calayhi Safwan dushiisa alkhabaru, khabarkii baa ku habsaday, nuzuula saa'iqati, sida biriqdu wax ugu dhacdo oo kale khabarkii ugu dhacay. Jacda iyo biriqda iyo danabku siday wax ugu dhacaan oo kale ugu meel ugu dhacaan oo kale ayuu khabarkii loo sheegay ninkii Safwan ha ugu dhacaa. Id waqti kaana uu ahaa Safwan yadunnu midkii maleeyo ana Cumayr ibna Wahbin laa yuslimu inuusan islaamaynin, walow aslama xataa hadday islaamaan jamiicu man calaa dahri alardi, adduunka waxa saaran oo dhan hadday islaamaan, Cumayr baa islaamahaya, ninkaan ma malaynaynin. Cadaawadda uu qabay ninkaa iyo fogaanta uu nabiga iyo islaamka ka fogaa darteed, adduunka waxa dad jooga oo dhan hadday islaamaan Cumayr baa islaamay, marna uma qaadan, uma malaynayn. Fanazala calayhi alkhabaru, khabarkii baa ku dul habsaday Safwan nuzuula saa'iqati, sidii biriqdii ay jacdu ugu dhacdo kale ayay maaragtay siday wax ugu habsatoo kale jacdu ayaa khabarkii ugu habsaday. Id waqti kaana uu ahaa Safwan yadunu mid u maleeya ana Cumayr ibna Wahbin laa yuslimu inuusan islaamin weligii, walow aslama xataa hadday islaamaan jamiicu man dhammaan dadka calaa dahri lardi arlada dusheeda saaran, arlada guudkeeda waxaa qof saaran xataa hadday islaamaan. Ama Cumayr ibnu Wahbin, Cumayr miyaa, fa inahu maa kaada mausan sigin yatafaqahu inuu fahmayo fii diinihi diintiisa, wayaxfadu inuu xifdinahayo maa tayasara lahu waxaa u fududaado min kalaami rabbihi, rabbigiis kalaamkiisa ahaa inuu xifdinahayo, xataa jaa ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga u yimid. Wa qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahay Cumayr ibnu Wahab markuu qur-aankii fahmay oo diintii fahmay oo cilmi inta ku filan uu helay oo dacwo uu ku gaarsiin karo, ayuu nabiga u yimid. Wa qaala wuxuu yidhi, ya rasuula Allah, laqad gabara calaya waxaa isoo maray zamaanun waqti, wa ana aniguna daa'ibun aan ka shaqaynahayo oon ka caado yeeshay calaa idfaa'i nuur illahi, daminta nuurka ilaahay, waqti aan ka caado yeeshay oo dhaqan iyo caadaba aan ka yeeshay inaan nuurka ilaahay damiyaa isoo maray. Shadiidul aadaa, waqti aan ahaa mid dhib badan, mid dhibkiisu badan yahay, liman kaana calaa diini alislaami, dadka diinta islaamka haysta mid aad u dhibo waqti aan ahaabaa isoo maray. Wa ana aniguna uxibu waxaan jeclahay an taadana lii inaad ii fasaxdo bian aqdama inaan aado calaa Makata, Maka inaan aado, liadcuwa saan ugu yeero Qurayshan Quraysh ilallahi wa rasuulihi, ilahi iyo rasuulkiisaan ugu yeero dacwadii islaamnimada. Yani wuxuu rabaa intuu dhib geystay oo kale oo khayra inuu shaqaysto. Yani markaad toobad keento, toobadda ko waa inaad ka fuqdaa wax allaale waxaad dembi gacanta kula jirto, horta waa inaad ka fuqdaa ood wixii banaanka ka istaagtaa. Kadibna waa inaad go-aansataa inaad mar dambe u noqon. Kadibna waa inaad ka nadaamato, ka shalaydaa.
Intaa waa shuruudda ay leedahay. Haddii aad ku darto wixii xumaan ahay ood ka shaqaysay wax u dhigmo oo khayra inaad ka shaqaysana, kaba sii fiican bu markaa, kaba sii fiican. Marka asagu wuxuu rabaa intii islaamka uu dhimo oo dhibaato ahaa oo kale oo khayra inuu shaqeeyo rabaa marka, oo islaamka uu ugu gargaaro. Wuxuu yidhi fa in wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, laqad qabara calaya, waxa isoo maray zamanu waqti, wa ana anigu daa'ibun aan ka da'bi yeesho, ka caado yeeshay oon shaqaba ka dhigtay calaa idfaa'i nuur illahi, daminta nuurka Ilaahay. Waqtigaan ahaa shadiid ladaa, mid dhibkiisu badan yahay, liman kaana calaa diin islaami, dadka diinta islaamka haysana aada u dhiba aan ahaa. Wa ana uxibu, waxaan jeclahay, an taadana lii, inaad ii idanto, ii fasaxdo, biana aqdama, inaan aado calaa Makata, Maka, liyadcuwa, saan ugu yeero, Qurayshan ilallahi warasuulihi, ilahi rasuulkiisaan ugu yeero, saan ugu yeero. Fa in qabiluu minii, hadday iga aqbalaan oo iga yeelaan, fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen baa nimco lahaaday oo islaamnimada ay qaateen, taasaa nimco lahaato wanaagsanaad. Wain acraduu canii, hadday iga jeestaan ay diidaan, aadaytuhum, waa dhibayaa, fii diinihim, diintooda iyo waxay aaminsan yihiin shirkigaan ku dhibayaa, kamaa kuntu, sidaan ahaan jiray, uudii mid dhibo asxaaba rasuulillahi sal ly sl, rasuulka ilahi saxaabadiisaan u dhibi jiro kalan iyagana intii aan saxaabada ka gooyan iyagana ka goyn. Faadina lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa u fasaxay. Fawaafaa Makata, makuu yimid oo galay. Wa aataa, wuxuu ka bilaabay beyta Safwan ibni Umaya, ninkii soo diray oo ay ballansanaayeen buu ka bilaabay. Wa qaala, wuxuu yihi: yaa Safwaanu, Safwaanow, inaka adigu, wa qaala, wuxuu yihi: yaa Safwaana, Safwaanow, inaka adigu la sayidu min saadaati Maka, waxaa tahay sayid ama nin madaxoo madaxda Makaad ka mid ahaa tahay. Wa caaqilu, nin caaqilahoo caqli leh baa too, min cuqlaa'i Qurayshin, Quraysh cuqladeedana ka mid ah, dadka caaqiliinta Quraysheed ka mid ah. Afatara, ma arkaysaa, ana haada kan alladii kaasoo antum adinku caleyhi dushiisa aad tihiin ood ku sugan tihiin, oo min cibaadati alaxjaari, dhagxaan la caabudo ah, iyo wadabxi laha, in loo gowraco dhagxaanta oo xoolo loo qalo, yasixu, inay sax tahay oo ku saxsan tahay, fi lcaqli, caqliga, an yakuna diinan, diin inay ahaato? Waxaan in dhagxaan la caabudo, waxaan hadlayn oo waxba tarayn, waxba dhimi karin, in la caabudo, ilaah laga dhigto, caaqil in diin laga dhigto, waxaasi caqliga ma ku saxsan tahay bu ma kula tahay arrinta ayada? Ama ana aniga miyaa, fa ashhadu, waxaan qirayaa, laa ilaha ilah xaq lagu caabudo inaysan jirin ila Allahu, Allah mooye, wa ana Muxamedan, nabi Maxamedan, rasuulullah, rasuulka ilahi inuu yahay. Uma dafiqa, wuxuu bilaabay oo gudagalay Cumayr yadcuu, inuu ugu yeerahay, ilallahi, Ilaahay jidkiisa, fii Makata, ree Maka inuu ugu yeerahay Ilaahay oo dacwadii uu faafinahay, xataa aslama, ilay ay islaameen, can yadayhi, can sababihi, sababtiisa ay ku islaameen ama labadiisa gacmood ay ku islaameen, khalqun kasiirun, dad aada u tiro badan. Ajzala Allahu, Ilaahay ha ka abaalmariyo, ajzala Allahu, Ilaahay ha weyneeyo, masuubata Cumayr ibni Wahabin, Cumayr ibni Wahab ajarkiisa iyo thawaabkiisa Ilaahay ha weyneeyo. Wanawara lahu, Ilaahay ha u nuuriyo, fii qabrihi, qabrigiisana ha u nuuriyo. Maaragtay, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Intaasay ku eg tahay siiradii Cumayr ibni Wahab. Wixii aan khaladnay Ilahay naga cafiyo, wixii aan saxnayna Ilahigana waafajiyaan uga mahad celinayna. Baaraka Allahu fiikum, sida wanaagsan oad ii dhegeysateen, jazakum Allahu khayr aljaza. Waxaa noogu xigi doona saxaabiga Albara ibnu Malik Alansari, insha Allah, Isniinta, habeenka Isniinta soo socoto, haddii Ilahina gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.